Halkan oo ah wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxaa shir jira isku qabtay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala. Shirkiisan jaraa'id ayaa waxa uu ku sheegay in dib loo soo celisay xiriirkii u dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Muddooyinkii lasoo dhaafay waxaa cilaaqaad xumo ka taagneeday xiriirka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala ayaa sidan warbaahinta u sheegay.
Warmurtiyeedka wadajirka ah ee dib u soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay iyada oo la ilaalinayo danaha deris wanaagga ku dhawaaqaysaa inay dib u soo celisay xiriirkii diblomaasiyadeed ee ay la lahayd Jamhuuriyadda Kenya. Dowladda Jamhuuriyadda Kenya waxay soo dhoweynaysaa tallaabadan lagu ilaalinayo danaha deris wanaagga ee labada dal. Labada dowladood waxay ku heshiiyeen in la ilaaliyo xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal iyada oo lagu salaynayo mabaadi'da is-ixtiraamka ee madax bannaanida iyo midnimada dhuleed, faragelin la'aanta arrimaha gudaha ee labada dhinac, sinaanta waxwadaqabsiga iyo nabad ku wada noolaashaha. Madaxweynayaasha labada dal waxa ay amiirka dowladda Qatar uga abaal hayaan ugana mahad celinayaan dadaalka uu ka geystay arrintan.
Xiriirka Soomaaliya iyo Kenya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa mid aad u xumaaya ayaa xilligan waxa uu ku soo aadayaa in uu dib u soo noqdo in xaalado siyaasadeed Soomaaliya ay ka taagan yihiin, dalka Soomaaliyana xilligan uu diyaargaroobayo doorasho. Waxaana la sheegay in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya in uu soo noqdo inay ka shaqeeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo kaashanayso xubno ka socda dowladda dalka Qatar. Deeq Macalin Jino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.